Haddaan ku horeeyo doorashada la yidhi waa laysi saarayaa, dadka Soomaaliyeed haddaa maqasheen waxa looga jeedo waa qodob. Horta doorashada waxaa ka wada hadlay guddi beeleed ah, beel ah, dadka isaaqiisamka ka mid ah ayaa ninka Saleebaan Gaal la yidhaaho deegaankiisa ah, komishinka ninka haya iyo Allahuma salli calaa Maxamed Muuse waxay dirsadeen guddida. Waxay u laqimeen wixii guddidaasi keenayso. Sababta loo dirayna waxay ahayd in marka hore arrinka lagu joojiyo Gacan Libaax, qodobka labaadna in loogu diyaar garoobo in ay soo aargoostaan Laascaanood. Maba gaari karayaan, laakiin deegaamada inay isku dayaan inay mar labaad maxay hatay soo qalabaystaan oo ay soo qalabaysaan. Intaasay ugu talagaleen, dabeetana ay sanad garaanta wareejiyaan, u diyaar garoobaan. Intaasay ku sabeen inay yidhaahdaan xisbiyada ayaanu soo horraysiinaynaa. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay kuwii la yidhi waanu idiin qabanaynaa doorashada, beel baa ku tidhi, beel ayaa ku tidhi, maaha Muuse Biixi, maaha ka komishinka ee ku shaqada lahaa, beel bay qabatay, qabiil. Komishinkii ku shaqada lahaa ma aha, waayo waa dhinac, kii meesha madaxda ka ahaa ma aha, baarlamaankii ma aha, wixii oo dhanba maahaba. Beel baa taladan loo dhiibto, layidhi idinku keena. Yaa u dhiibayana? Waa kuwii beeshaasi. Markii intaa la isla gartay, maxaa dhacay markaa? Kuwii la khiyaameynayey ayaabaan shuruudba ku xidhina, way iska qaateen iyagoon hal shuruuda ku xidhin, oo ay iban ahayd inay yidhaahdaan komishinkan ha la bedelo dhinaca ka raran ee Muuse u shaqaynaya iyo nin inoo dhexdhexaadoo doorashada qabta ha la keeno. Labadaa qodob oo keliyaba yaa ku filayd inay ku xidhaan, markaasay ogaan lahaayeen runta. Balse may yeelin, kuwii lagu khiyaameynayay may yeelini, beel bay qaateen waxay soo jeedisay. Muusena waa ninkii diray iyo Saleebaan Gaal. Arrini horta halkaasay fadhiisatay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Muuse oo kuwii yaryaraaya ururada ahaa ee uu islahaa kuwan ku bedel ayaa u soo galay. Muuse haddaba muxuu ku yidhi kuwii? Iyagii baa sheegay, iyagii baa sheegay. Muxuu ku yidhi Muuse? Muuse wuxuu ku yidhi, isagoo aada u xanaaqsan oo aada u muraaro dilaacsan oo aada u mooral jabsan, ayuu wuxuu ku yidhi: ma maantaa doorasho i weydiinaysaan? Wuxuu yidhi kuwan doorasho u qaban maayo, doorashona qaban maayo, dalku dagaal buu ku jiraa, dalka emergency baan gelinayaa, waa crisis buu dalku ku jiraa, inaad qoryo qaadataan bay ahayd. Ma iyagana sanad baan loo wareegayaa inta aan ka qalabaysanayo, kasoo diyaar garoobayo ee Gacan Libaax iska soo xaadhayo dalka gudihiisa. Waxa iigu soo galay Harti markaa dal dabadeed buu ka dhigay. Intaan iska xaadhaya ee aan dib u habaysanaya ciidankayga, sanad baan la wareegayaa. Wixii ka dambeeya doorashana ma jirtee, sanad ka bacdi aynu ka wada hadal, iminkana iga baxaa. Kuwii sidaasuu ku yidhi. Waxaanu ku qancinayaa dhinac inuu qoladan G36-ka ee Gacan Libaax iyo wixii dareen leh inuu u qalabaysto, dib u habaysto, cidduu doonaba uga dalbada wax, dabeetana horta iyaga iska xaadho. Wuxuu ku daray Hartina aan ka ciilbeelo. Warka horta runtiisu waa kan inoogu yeedha dadka. Warka halka ay taallo maanta ee uu dhigay ninkii Caaqil Muuse, halkan buu dhigay Caaqil Muuse marka hore. Waayahay, waxa isweydiin la markaa maanta markuu halkaa taaganya isagu, kuwii lalahaa Garxajis ee lalahaa tolaayey ka soo kacay ee qabiilka loo bedelayay maxay yeeli? Waxaan u arkaa dadka maanta durba sacabka tumaya ee iyaga loo tashaday ee beeli keentay, maxay tahay amarka keentay, kuwaasi iyagu wixii aaminay. Waxaan leeyahay hadday halkan iga dhegaysanayaan iyo hadday dhegaystaanba, Waxay yeelaysaan qur-aan akhrista, waa laydin taagay oo laydin tiiriyey, ee wixii waxaa aaminayo qur-aan akhrista. Haddii aad iska weydaanna dhakhtarrada u taga, psychologiska iyo psychiatriga u taga. Iyaga intaasaa leeyahay qoladii G36 ee waxaa aamintay ee tiri xisbiyadiiba loo qabanayaa doorasho, ee maanta aamintay iyadoo Muuse joogo, Saleebaan Gaal joogo, oo komishinkii ay haystaan, oo maxaa ina Kaahin joogo, oo maanta dadka keliya ee eedda lagu eedeynayo, iyadoo awalba cadaawadda ugu weyn loo qabay, lagu eedeynayo inay xitaa dhabar jabiyeen lagu eedeynayo, oo saraakiishooda ka soo baxday, waa kuwaas. Waa kow. Aan u imaada haddaba, waa maxay annaga ballantayadu? Waa maxay? Waa maxay ballanta annagu haddaanu nahay qoladii jabhaddii? Waa maxay go-aanka iyagu? Waa maxay talada iyadu? Horta aan idiin sheegay dadka halkaa Soomaaliyada ku jira og, annagu dhulkii aanu lahayn ee Garxajis lahaa, marka la yidhaahdo galbeed, Sallaxley ilaa Burco iyo xuduudka ilaa Gacan Libaax inta u dhaxaysaa, maanta waa xor, hal askari nooma joogo, way noo xoraysantahay. Waxaa noo hadhay xaafadaha iyaga Hargeysa iyo xaafadaha Burco. Inta kale maanta annagaa xukunna. Si fiican u dhegeysta. Cashuurteediina annagaa diyaar garaysanaynaa, maamulkeediina waa arkayseen tuulooyin laga sameeyo lagu bilaabay. Intaa annagaa haysano, hal askari ma joogo. Meesha la yidhaahdo Sallaxley ayaa laba u gura Etoobiya, meesha la yidhaahdo ka yimaada Etoobiya, cashuurta halkaa dhigteen customiska, laba inan oo bariga Burcaa baa joogay, labadiiba waxaanu ku iskaga baxa meesha, waa ka soo saaray. Maanta intaa annagaa xukunno. Horta marka ugu horeysa meesha la yidhaahdo Oog iyo eriyadeedu, maanta nabadayntayadii waxaanu la gelaynaa Harti baanu la gelaynaa inaanu nabad la qaadanay. Meel kas cid kastoo xabad kusoo fiiqdana ay u fasaxan yihiin oo iyagu go-aankeeda leeyihiin, annana inaanu nabad la qaadanay, walaaltinimo aan la qaadanay, haddaanu nahay Garxajis bari, Oog iyo deegaanka ku xeeran. Waxaa laaliya wixii ay cid soo doonatay, xaqdarra kusoo doonatay, xabad kusoo ridana ay u fasaxan yihiin oo annagu aanu u banaynayno. Intaasna waa qodob. Ceerigaabo waa arrin kale. Reer Ceerigaabo inta naga joogtay Garxajis waxay iyaguna ku qasban yihiin walaalahooda Harti inay la galaan nabadgelyo, inay maxay tahay xeerarkoodii ay soo ceshadaan afargeesoodka ahaa, inay arrinkaas sidaa ku dhammeeyaan, iyaguna wixii ugu taga ee doonta carro Harti inay shaqadooda ka qabsadaan. Iyana uma socdaan Harti hal taakona Allaha ka yeele meel ay leeyihiin Garxajis uma socdaan, horena ugumay socon, maantana uma socdaan. Balse maxaa meesha ka jira? Tollaay Isaaqiisamow, tollaay Sheekh Isxaaqiisamow, yaa wadaa kuwii dulmiga galay ee cuqubada galay ee xaqdarrada galay ee maanta ku baxsanayay Garxajis baanu nahay ku baxsanayay maanta ayaa waxay doonayaan inay dhiiqadii cagaha u geliyaan inta aan caqligoodu ku filayn ee maskax ahaan u bed qabin ee jidh ahaan u bed qabin ee ay 30-ka sannadood ku akhriyeeyeen inay adeegsadaan. Intaa waalwaalan ee haddii la adeegsado waa idiin fasax Hartiyow. Maanta laga bilaabo waa idiin fasax. Wax Garxajisnimo la yidhaahdo aad ku badbaadinaysaan. Si fiican u dhegaysta, isgaadhsiiya beesha Harti la yidhaahdo, si fiican u dhegaysta. Ninka idiin yimaadee ay soo kaxaystaan ee maanta maxay hatay ay soo kaxaysata jeegaani ee Garxajisee idiin yimaada, annaga ma aha, annaga ma aha, horena noomu ahayn, iminkana nama noqonayo. Wax allaaliyo wixii waajibkiisa oo isagu weliba dhebel dembiile yahay, laba goor dembiile yahay, ku qaada. Mar waa guddidayadii oo maanta laba yeesho lala wareegay, amar wixii ka soo baxay hore uga soo baxay. Marna maanta jabhadda Garxajis xukunta amarkeedu waxa uu leeyahay ninka idiin yimaada ee Garxajisa waxa laba goor buu dembiile yahay, way maqlayaan maantana.
Laba goor baad dembiga ka jaraysaan ninka idiin yimaada. Maanta waxay ku baxsanayeen Garxajis baanu nahay bay sheeganayeen. 73 nin baa sheegtay Garxajis baanu nahay. Waa sharafta maanta Garxajis leeyahay ee ay u arkeen Soomaali inay dad neceb cadaalad darrada iyo dulmiga, gardarrada iyo neceb doqonnimada.